Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ka warbixiyey qaabkii uga baxsaday xabsigii uu ku jiray, iyadoo sidoo kale uu ka hadlay eedeymaha loo haysto ee la xiriira tacadiyada ka dhan ah bini'aadinimada. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in 3 maalmood oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ka hor intii uusan doon ku tagin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
3 maalin iyo 2 habeen aan Muqdisho joogay markii aan baxay kadib, waxaa ahayn waxyaalihii igu cajka badnaa. Ma aanan islahayn hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo laamaheeda amniga way ku arkayaan ama waa lagu qaban doonaa, ma aanan ka qabin, ma cabsi ama qabin, laakiin niman aan dirirnay oon fahmaya inay dadkuna saameyn badan ku leeyihiin bay cabsida ugu badneed iyo khatartii ugu badneed oo aan qabay. Labadibana Rabbi baa iga badbaadiyay tabaaraka watacaala. Waxaana ii suurta gashay in xilli maalinimo ah soo raaco doon, kadibna aan Kismaayo ku imaado. Dabcan dee dadkii igala shaqeeyey oo Soomaaliyeedna oo ku aan horay ereygii ooga mid ahaa inaan u mahad celiyey, cid walbaba ha ahaato, ama dowladda Jubbaland ha ahaato, ama dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin kamid a ha ahaadaan, ama shacab ha ahaadaan, qofka.
Sidoo kale wasiir Janan ayaa waxa uu ka hadlay dalabkii hay'adda Amnesty International kasoo yeeray intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, dalabkaas oo ahaa in dowladda Kenya ay dib ugu soo celiso wasiir Janan gacanta dowladda Soomaaliya si loo horkeeno cadaaladda. Isagoo hadalkiisa sii watay, wasiir Janan ayaa beeniyey eedeymaha loo haysto ee hay'adda Amnesty International ay sheegtay, isagoo sidoo kale tilmaamay in magaca hay'adda Amnesty International ay isticmaalayaan shakhsiyaad gacansaar la leh dowladda Soomaaliya.
Sababto waa ka xumahay, waxaana dareemayaa dhalinyarada barnaamijkaas hay'adda inay magaceeda iyo hay'addu hay'ad international ah, inay ilaaliyaan magaceeda aaday u wanaagsanaan lahayd iyo hay'adda shaqadeeda ay ku ekaadaan. Laakiin niman dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga oo laba ah oo dabcan inta badan taageero u ah xisbiga hadda xukuumadda hayo, barnaamij siyaasadeed bay u bedeleen oo siyaasadeed ay u bedeleen.
28-kii bishii Janaayo ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii booliiska Soomaaliya ay shaaciyeen in xabsiga uu ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland, kaas oo horey maxkamad loo horkeenay si wax looga weydiiyo eedeymaha loo haysta, waxaana maalmo kadib uu doon ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
Puntland ayaa si kulul u dhaliishay hadal dhowaan uu jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ay dhaqaalihii lagu hormarin lahaa dalka ay ku baabiinayso baraha bulshada. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warkan faahfaahinaya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa dowladda Soomaaliya si kulul ugu eedeeyey in ay ku tumanayso dastuurka dalka iyo nidaamka federaalka ah ee lagu heshiiyey, maadaama sida uu sheegay ay ardayda maamulkaasi u diiday shahaadadii dugsiga sare. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay inaysan dowladda Soomaaliya shaqo ku lahayn imtixaanka ardaydooda, isagoo si cad ugu nuuxnuuxsaday in ka maamul ahaan aysan waxba ku darsan doonin nidaamka waxbarasho ee ka jira magaalada Muqdisho.
Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadkao dhan ka dhexeeya baasaboorka ka jira, in dadku aada u fahmaan wey. Shahaadadu waxay ku xiran tahay hadba ciddaas gacanta ku haysa. Aniga oo madaxweyne ah ma bixin karo shahaadada iskuul ku yaalla magaalada Baargaal, saa waxba kama ogiye. Waxaa bixin kara oo ogaan kara oo sixi kara macallinka iyo maamulka iskuulkaas jooga. Waxaa la rabaa waxyaabaha yaab kale oo wasiirka waxbarashada federaalka aan leeyahay, wuxuu leeyahay shahaada suur kama noqon karo. Hadday Puntland maamulkeeda waxa ay tiraahda waxaas waa waxaas ay dowladda federaalka sheeganaysa leedahay ma in aqoonsanin, ma haddaan annagu fiirin, waxaa halkaa ka dhadhamaya nidaamka ah dalka in hal meel looga taliyo. Waxaa halkaas uu taxaddi ku yahay nidaamkii federaalka ee dadku heshiiyeen. Waxaa marar badan dadku celiyaa waa wax wanaagsan in la sameeyo centralized. Kelmadda centralized dalku waa markuu yahay xukun dhexe uu leeyahay. Dalkan waa decentralized, waa federalism. State walba shu-uuntiisa isagaa u madax bannaan inuu maamusho, dastuurkaana faraya. Marka laga tago lacagta dalka, jinsiyadaha, xuduudaha iyo ciidamada qaranka, afar qaybood baa lagu soo koobay inay dowladda dhexe leedahay. Waxa kaleeto wada shaqayn baa laga rabaa. Wada shaqaynta annagu maanta aan arkayno, iyadoo dalka Soomaaliyeed manhaj midaysan uusan lahayn, iyadoo dalka Soomaaliyeed standard tacliimeed oo isku mid uusan lahayn, Iyadoo dadka Soomaaliyeed waxa loo dhigaayo aan shaki ka qabno, waxaad maalin dhow idaacadaha ka maqlayseen nin jaamacadaha Muqdisho ka dhigaayay oo la yidhi wuxuu ahaan jiray Al-Shabaabka madaxdiisa. Waxa noocaasa annaga waxba kuma darsan karno.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in dhaqaalihii loogu talagalay in lagu horumariyo dadka Soomaaliyeed ay ku baabi'inayso, sida uu hadalka u dhigay, isticmaalka baraha bulshada, isagoo sheegay in ay adeegsanayso dad u diyaarsan inay marin habaabiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Wuxuu u baahan yahay dadka Puntland dad difaaca oo af ku difaaca. Waxaad ogtihiin casriga hadda jira ee meediyaha wuxuu lagu soo sii daayay oo weliba dowladda Soomaaliya adeegsataa askar fara badan oo si xun u dhaqmaysa oo meediyaha gashay oo dhalan habaabinaysa dadkii public opinionka ra'yigiisa oo fidno ka shaqaynaysa oo waxaan jirin shaqo ka dhigata. Lacagtii dadka Soomaaliyeed lagu horumarin lahaa waxaa lagu baabi'iyey arrimo kaleeto oo aan dalka wanaag u ahayn.
Hadalka Deni ayaa imaanaya xilli uu shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasoo uu inta badan ku dhaliilay shirkiisa jaraa'id dowladda Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhibaatada ugu weyn ee dalka ka jirta ku tilmaamtay maamul goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Maareeye ayaa sheegay in caqabadda ugu weyn ee jirta ay tahay dastuurka oo aan la waafajin markii la dhisayey maamulada dalka, islamarkaa nidaam qabali ah waxaa lagu dhisay markii hore, taas oo sii adkeynaysa isfaham waaga hadda jira. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in taasi saldhig u tahay khilaafka xooggan iyo xidhiirka sii xumaanaya ee u dhexeeya labada dhinac.
Sidaasaa lagu soo qaatay. Haddana nasiib darro, fulintiisii xataa wixii la qoray laguma dhaq. Fulintiisa waxaa la qoray oo dastuurka ku qoran, markii la dhisayo gobol kami federal member stateka ka mid noqonaya, marka ugu horeysa waa in guddiga la diraa federalism, waa inay soo qiyaasaan halka uu ku habboon yahay, inta israacay laba gobol iyo wixii ka badan soo qiyaasaan. Markaa kadib ay keenaan golaha shacabka soo jeedintoodii, oo golaha shacabka markaa dhiso qaabka states. Iyadoo aan taa loo marin baa haddana dad uun maaragtay markaas haddana sidaan sheegay qabiil motifkiis wata oo uunbaa haddana lagu dhisay si caadifiya oo aan structurekii xataa qornaa aan lahayn ayaa lagu dhisay. Markaa wixii ka dambeeyey nidaamka caadifiga waxaa lagu qortay, waxay leeyihiin dastuurka maamul goboleedyada weeye, oo aan dastuurka nationalka aan la waafajin, lama soo dirinba. Dad uun markaa isu yimid baa qortay, still way haystaan. Hadduu doono meel qodobada qaarkood waxay ka hor imaanayaan wadajirka iyo qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, qodobo ka hor imaanaya dhici karta inay ku jiraan, waayo dee may soo dirinoo kii nationalka ahaa lama waafajin. Markaas nidaamka federaalka ah ee aan sida marka horena sida siyaasiga ku yimid, marka dambena sida aan habaysnayn ku dhismay, waa dhibaatada ugu weyne hadda Soomaaliya taalo.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan khilaaf xooggan dowladda federaalka uu kala dhexeeyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo saameeyey xidhiirkii wada shaqaynta labada dhinac. Markaana Gaalkacyo, booliiska Galmudug ayaa ku raajooga rag afar qof dhowaan ku dilay koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo goobta isaga baxsaday. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka waxaa Gaalkacyo ka soo diray Cali Gaab.
Xilli weli deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, laga dareemayo xiisad u dhexaysa maleeshiya deegaanka, taasoo ka dhalatay dad dhowaan lagu dilay galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa taliska ciidamada gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay sheegeen inay dadaal ku bixinayaan inay xiisadaasi xaliyaan. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Cali Gadaar, ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleeta Puntland iyo talisada ciidamadu ay dadaal ugu jiraan siday u xalin lahaayeen xiisada halkaasi ka soo cusboonaatay, islamarkaasna nabadgelyada deegaanka loo ilaali lahaa.
Xaaladda gobolku way iska degan tahay, wax dhiba kama jiraan, ilaa waxyaalahaas miyigaas oo ka dhacdhacaya oo aana qabiil waxaa ku salaysan mooyaane, gobolka intiisa kale waa iska caadi.
Iyadana dee hadda waa wax Ilaahay xaggiis ka qornaayo iska dhacay oo dad reer miyi ay sameeyeen. Waana ku dhex jirnaa, hadda waxaan ku dhex jirnaa odayaashii dhaqanka intaan iskugu yeernay inaan bal sidii wax looga qaban lahaa arrimaha deegaaneed iyo dagaaladan aanada oo soo noqnoqday sidii wax looga qaban lahaa. Insha Allah iyadana way iska hagaagi doontaa, kolley rajo weyn baa ka.
Deegaanka Taaroge ee galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dhowaan lagu dilay afar ruux oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo ka mid ahaa ganacsatada jaadka, islamarkaasna gaari ay la socdeen lagu rasaaseeyey deegaanka Taaroge kadibna lagu dilay.
Xildhibaanada golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah kule xaruntooda Muqdisho. Kulankan ayaa lagu wadaa in senataradu ay akhrinta saddexaad ku mariyaan sharciga doorashooyinka qaranka. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa ka waramaya.
Xubnaha golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta la qorsheynayaa inay soo gabagabeeyaan doodda ku saabsan hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo ay marinayaan akhrinta saddexaad. Xubnaha aqalka sare ayaa dood adag ka soo yeeshay sharcigan, waxaana suurtagal ah in kulankooda maanta ay codgeliyaan sharcigan. Sharcigan muddo wuxuu horyaalay xubnaha golaha shacabka, waana ay soo meelmariyeen golaha aqalka sare ee dalka ayuuna xilligan horyaalaa. Xubno ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa kol hore ka codsaday xubnaha aqalka sare inaysan meel marin sharcigan, maadaama si sax ah uusan u waafaqsaneyn sharciga. Guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan ayaa ka codsaday xubnaha golaha aqalka sare ee dalka inay dedejiyaan meelmarinta sharciga doorashooyinka, maadaama sharcigan muhiim u yahay sida la sheegay doorasho dalka ka dhacdo qof iyo cod ah. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yare, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, ayaa kol hore ka codsatay xubnaha aqalka sare ee dalka dedejinta sharciga doorashooyinka, maadaama waqti dheer ay soo qaateen amaba ay soo hayeen xubnaha golaha shacabka. Senatarada qaarkood ayaa xilligan ku sheegay ayagoo ka qaybgalaya doodda ku saabsan hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka in loo baahan yahay inay haystaan waqti la-eg waqtigii ay hore usoo haysteen xubnaha golaha shacabka, waxaana ay sheegeen inaan loo baahnayn in iyaga guddoonkooda ay ku qasbaan inay dedejiyaan meelmarinta sharcigan. Sharciga doorashooyinka waxuu ka mid yahay shuruucda muhiim ku ah xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay meel mariyaan si dalkan ay u qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wax ka badan waqtiyadii loogu talagalay soo shaqaynayay xilligan amaba shaqaynaya, inkastoo weli si rasmi aysan u xirin labada aqal ee baarlamaanka kalfadhiga lixaad ee golaha oo si rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo usoo furay 10-kii Juulaay sanadii hore, ayay ilaa hadda xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay yihiin kuwa shaqaynaya. Waxaa gabagaboobay waqtigii muddada fasaxa labadii bilood ee dastuuriga iyagoo ay lahaayeen waqti dheeraada ayay weli sii shaqaynayaan, inkastoo hadda la qorsheynayo in muddo bil ah oo deg deg ah ay iyagu galaan fasax dibna u soo laabtaan si ay usii bilaabaan howlahooda.
Dad hilib xoolaad ku sumoobay ayaa lagu soo waramayaa in xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso kadib markii la dhigay isbitaallo ku yaala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caafimaad ee dadkaas waxaa la socday warbixintan soo koobaya Jaamaca Kadiye.
Wararka naga soo gaaraya deegaano ku dhow dhow degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay ka soo reynayso xaaladda caafimaad dad ku sumoobay hilib geel oo ay cuneen. Doctor Cabdi Aadan, agaasimaha guud ee cisbitalka degmada Luuq, ayaa sheegay 120 qof oo ku sumoobay neef geel ah hilibkiisa oo haatan gurmad caafimaad dadkaasi loo fidiyey ayaa xilligan badqaba. Agaasimaha ayaa waxa uu xusay in ay u direen dadka ku sumoobay hilibka dhakhaatiir iyo gaadiidka gurmadka degdega ah, maadaama deegaanada ay ku sugnaayeen dadkaasi ay degmada ka fogeyd.
Gaadiidka asaga macnaha waxaan u saarnay wixii maaragtay dadkaas inay caawinayeen marka ayadaan u aragnay. Marka meesha waa la tegey, aduu muddo 3 habeen iyo yaa lagu soo maqnaa. Marka waa naga yimid intaan hadda telefon baan riboorteeda kula xiriirayna, hadu xaaladda waa caadi bay kusoo noqotay. Haddee dadka mogtahay way u baahan karayaan in baaritaano loo sameeyo oo la ogaado dhiigoodii inay wax ku hareen iyo waxaas.
Waa wax kaloo cilmi baaris oo dheeri ah. Dadki aan u dirnayna way kasoo noqdeen, waayna fiicnaayeen. Hadda mutagii iyo wixii farada badan dhibaatooyinka jira way ka istaageen, laakiin cabasho xanuun inuu iska jiro waa dhici karaysaa. Dadki maarata ku xanuunsaday inay weli xanuun iska leeyihin waa dhici karaysaa.
Shalay ayay ahayd markii neef geel ah ay ku sumoobeen in ka badan 120 qof, waxaana suntaasi ku naf waayey laba carruur ah iyo qof haweenay ahayd, waxaana haatan ka soo reynaysa xaaladooda caafimaad dadkii ku sumoobay hilibka kadib markii ay la tacaaleen dhakhaatiirta caafimaadka degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shaqada ka ceeriyey laba sargaal oo sare oo markhaati fur ka dhan ah isaga ka jeediyey dhageysiga dacwaddii la doonayay in xilka lagaga xayuubiyo. Danjirihii Mareykanka ee Midowga Yurub Gordon Sondland ayaa sheegay in loo sheegay in madaxweynaha uu doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan dib uu ugu yeero oo uu soo banneeyo xilka safiirnimo. Saacado ka horna Alexander Vindman oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha Ukraine ayaa laga soo saaray aqalka. Master Trump ayaa la sheegayaa inuu doonayo isku saandheyn dhinaca shaqaalaha ah inuu sameeyo kadib markii aqalka odayaasha ay dalkiisa ku waayeen dacwaddii xilka xayuubinta maalintii Arbacada. Ugu dambeyntiina, tirada dhimashada ee caabuqa corona ee dalka Shiinaha ayaa waxay maanta sare ugu kacday 722 qof, waana tiro ka badan dhimashadii xanuunkii SARS ee ka dilaacay dhulweynaha Shiinaha iyo Hong Kong 10 sano ka hor. Maalintii shalay ee Jimcaha keliya cudurka waxa uu ku dilay dalka Shiinaha 86 qof. Tirada inta la xanuunsan cudurkan ee dalka Shiinaha ayaa iyana waxay maraysaa 34,546 qof.